Ala nabiyina Maxamed. Insha Allah tabaaraka raxmaan. Sifka hadda waxaa soo qabsa markuu 6 bil jiro ani malabkaas ugu daraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radaytu billahi rabba wabilislaami diina wabilmuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Maanta waxaa rabaa sidee cunuga aa ku cayili kartaa adoo wax caafimaad la siiyeysid. Marka waxaa ani ku faa'iidaa rabaa inaa idinka niiga faa'iidiyo. Soo baxay, soo raac. Tanayta way taalaa, tanaa soo qaadana. Marka waxaa u baahan tahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Tan waxaa waaye midda cadda, markana mala dubin, tanna wax yariisaa la dubay. Marka ani tanaa jecla inaa qaato, sababta maxaa kasi ma soo ureysano. Tan laka xoobay shirshiray leedahay, cunuguu kaa diidi karaa haye taqoysid. Marka 1.70 waa ma jeedaa. Ani tanaa qaataa badanaa. Markaa Turkiga imaatid waaba arkaysaabo. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Sisinta waatana. Ani waxaa sameeyaa, intaa ku shubtaa, kabacdi waxaan dhahay mashiinka ku shiidaa. Mashiinkana jeclahay zaaid, Philipskan zaaid wax u shiidaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda saan la dhahay zaaid jileec oo iga dhigaa. Marka waa soo shiidaa insha Allah. Mashiinka qayladiisa dhagaha naga jebinin, insha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ay igu shiidmatay sisinta, hadda mala dareemayo, waa ujeedaa iyada dhan. Marka maxaa muhiimadda maxaa waaye oo sisinta see u siin karaa cunuga? Waa markaas oo cunugan oo u nicin. Kudareete sisinta waxaa ku shubanaysaa baaquli, inta ku shubtaa, kabacdina waa daboolayaa. Wax badan ay ahaanaysaa. Inta hada tii hore iga dhamaatay, qaandadana meeshaan ay igu jirtaa. Marka waxaa sameynaysaa subaxdii camal halahana ugu daree, halahan hal qaando ma jirto oo saas u buuxdo aa ugu qasaysaa. Qaabka u qasaysin waan tusaa insha Allah. Muhiimada kale u baahan tahana waxaa waaye mashaaridan oo baranta Falkoran, waa qamadiya laga sameeyey. Zaaid ay u fiican tahay cunugana, lafaha u dhisay, wuuna ku cayilaa. Marka qaabka ugu sameynaysid oo sisinta ugu daraysa ku tusaya. Hadda mashaarida tusaale ahaan, anaga saaka waa quraacna, laakiin haddaan tusaa sida u sameynaysa. Caanaha inta ku shubaysaa, kabacdina maxaa la dhahay mashaarida kusoo daree. Mashaarida iyo sisinta waa isla ekeysiin kartaa yani. Hadda waxaa soo qabsanaysaa qaandada oo sisin ah, intaa kusoo daraysaa, saas iskugu walaaqaysaa. Mana karkariyeysid sisinta, ha karkarin, caanaha soo karkariyaysa bis. Caanaha ani waxaa sameeyaa waa kulleena. Markay caanaha kululaadaan aa baaquli kusoo shuba, sida hadda niitusuy oo walaaqaale bis. Caanaha soo kulleena ku horete. Markaasi sisintana iyo mashaarida ani ma karkariy, mashaarida ma kariy. Haddaa karisid nafaqadeeda ka dhimanayso. Fa marka maxaa sameynaysaa? Mashaarida waa caanihii kuleel lay ku walaaqaysaa. Qaylada taqwaa qayliyeyso, ka raali noqda. Marka saasaa sameynaysaa, cunuga saasa u siina. Mashaarida cunuga please and please sokor ha ugu darin. Haddaa awoodin inuu diidayo macmacaan, cunugeyga ma ogolo, maxaa la dhahayay, wax macaan la-aan. Ani malabkaasa ugu daraa, malabka ugu daray, markaas macaan uga dhigaa. Sokor dhan ka dhaaf. Cunug subaxdii iskool aadaya haddaa sokor siisid, subaxdii iskool aadaya markaa sokor siisid, maclimadii uu dhibaya, laano sokorta jirkay galaysaa. Marka berentadaasi aa ku daraysaa. Berentada maxay ku taraysaa iyadana? Waxaa ku jirto oo falkoorna aa laga sameeyey, maxaa ku jirto waxyaabaha lafaha, lafa xanuunka kulli urooyin. Ada xitaa hadaa maanta oo caato ee ku hayso ama maxaa la dhahayay oo mataqaantaayey oo wax hilmaamka oo kugu badan yahay, sisinta saliid waxaa ka buuxda oo sax ah. Sideedoo saliid macsarada Soomaali ka samaystaan. Marka masaarida maxay ku leeyihiin? Haddaa saliid haddaa shiidid sisinta, aa cunuga yogurt ugu dartid, aa ugu dartid, maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaam, mashaare ugu dartid, kulli shay aa siiyeysid cunuga hal qaanda ugu daraysaa. Cunugaas aqligiisa saa-idoo noqona, ciyaal kalena wuu ka aqli badan doonaa, waana arki doontiin insha Allah. Ila barobeeyo. Iyo maxaa sameyn doontaa?
Maxay tartaa sisinta? Calcium ka buuxo. Calciumkana waa muhiim cunuga jirkiisa intuu calcium galo, iyo ilmaha socodka dhibaayo way fiican tahay, lafaha way ku adkaanayaan. Maxaa la dhahay, xataa cunuga hurdadiisa sax ee uu noqonay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ani walaahi mar horaa rabay inaan ii sheego, laakiin mar walba waa hilmaamayay. Ani waxaa ku faa'iiday inaa idinkana ku faa'iidiinaa rajeyna. Cunuga oo caatada ah kala yaabtana wuu ku cayili doonaa. Yogurta ugu qas sisinta, waxaana ugu qastaa mashaarida. Haddaa wax oo shiidan aa siiyeysid, mar walba ugu qas, sababtoo ee sisinta yacni cunugii sisin oo la siiyo ilmaha kaleeto wuu ka aqli badan yahay dheheen Masaarida. Ani markaa warkaas maqlay, isla markii waa baroobey. Subax walbana waa siiyaa ilmaha. Ani qaadaa ugu shubaa laano maadaama intana waxaa sii kartaa ilmaha oo hadda taa oo naaska nuugayaan marka 6 bilood, markuu 6 bil jiro sisinta ku bilaabi kartaa. Iyo waxa kaleeto oo ilmaha zaaid u cayilinayeen oo maxaa kamid ah oo aqligooda oo zaaid uga cayilinaya, waxaa kamid ah ukunta. Cunugii hal sano ukun la siinayay, ukunta biyaha lagu kariyo, mash ukun oo saliid aa ku dubaysid, biyaha ku kariyaysaa, kabacdina waa u jarjaraysaa. Cunugii hal sano ukun cunaya leh, aqligiisa cunug ku gaarayo malaleh. Anaga maxaa muhiim noo yahay? Cunug inuu aqli bato, oona wejigiisana nuurayo, oona maasha Allah tabaaraka raxmaan wax sax ah oo fitamiin lehna oo cuno. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen, sababtoo waxaa adig ku faa'iido walaalkaa u sheegaa lahay. Kheyrkana waa liis faraa mar walbo. Marka gabdho, maanta ka bilaabata gurigiina sisin yaa laga weynin. Sisintana taa haddaynii tusaya ha ahaato oo mataqaantaay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, sisinta oo cadda ah. Midda buni buniga haddaa soo qaadatid, maxaa waay shiishiire. Ana hadda kor bunigaa soo qaatay, marka ilmaha mashaari ugu qasay, waxay dhaheen, "Maxaa ku dartay maanta? Ma cunaheen?" Aa layidhaha. Marka dambe waxaa dhahay sisintan waa weydiiyey, maxaa dhahay, maxay ku kala duwan tahay? Dhahay labadaa sisin. Tan waxay dhahday waa la gubay, tan fresh way dhahday, ma la gubin. Marka tan oo waxaa soo qaadataa oo la dubin oo cadda ah. Xamar haddaa joogtid taas soo qaada, haddaa Afrika joogtid taas soo qaada, haddaa Yurub joogtidna sisinta cadda ah soo qaado. Cunugaaga lafa xanuunna maku arkaysid, maadaama hadda qabow la galay, saliid caafimaad ee lehna cunuga ku cunayo, maadaama anaka macsaro saafi ee aa helaynin. Marka sisintaas aa u shiidno ilmaha, sisinta u shiid, yogurta kusii. Haddaa 2 bil haddaa cunugaaga aa wax iskabedel aad dareemi weysid, Farxiyo maxaa ka wada isoo dheh. Marka insha Allah inaad ka faa'iideen. Marka kaleetana haddaa cunuga aa siisid oo 6da bilood jiro, waxaa soo qabsaysaa far iyo suul camal aa siinay cunugaas, waa ku baroobeynaya. Haddaa aragto cunugaas inuu isbedel aa ka dareento oo wax jirkiisa oo dhibaatooyin oo kasoo baxday, markaasita cunugaas ma anfacaysa, sisinta waa ka joojiyey. Waa cunugii 6 bilood jiro. Cunugii 6 bilood ka weynna wax dhibaato ma lahan, waa sii kartaa, ma u baahnid inaad kontaroshid yani. Laakiin cunuga hal sano jiro ma loo baahna inaad ku baroobaysid, sisinta waa sii kartaa. Laakiin 6 bil hadduu jiro, wax yariisa ku baroobeynaysa. Hadduu jirkiisa isbedel aa ka dareentid ama xasaas, dad ilmaha jiraan oo waxyaabaha qaarkood sida looska camal, ilmaha marka lagu bilaabayo looska shiidan xasaasiye aa ku dhici karto. Fa marka waxaa sameynaysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, wax yariisa ku baroobeynaya. Kabacdi haddaad dareento cunugaas inuu maasha Allah ku noqdo, waxaa waaye horaa usii siinaysaa. Waana arki doontaa cunugaas oo 6da bilood jiro haddaa sisinta ku bilaawdid ciyow inuu socdo, leanoo lafihiya u dhismaayo, calciumka ka buuxa, saliidii oo nafaqada lahayd oo sisinta aa siiyeysa. Maasha Allah tabaraka raxmaan. Hataa sisinta markaa xoog u shiidid, iyada dhan waxay noqonaysaa saliid saliid. Marka saas sameeya insha Allah, waa arki doontiin isbedel badan. Almuhim waxaa dhahay walaalaha uga faa'iiday inay iyagana kuusoo duceeyaan, oo adina waxaa ku faa'iiday oo mataqaantaay aan dhakhtara ka dhageystay saraaxa, dhakhtar oo Masri ah oo ilmaha oo kuroon. Marka taqwo ee yareedaa waxaan iga hilmaamay, waxaa waaye gabdhaha walaalahayga oo joogaan Africa, haddaad tan helaynin qasab ma ahan, mashaari oo qamadi ka samaysan aa sii kartaa. Qof maxaa lahayay mashaari oo ka samaysan masago ma jirto. Xataa haddaa heshid mashaarida oo masagada laga sameeyey, ma ogi qamadi inaa Soomaaliya mashaari qamadi inaa ee taalo, ma ogi hadii taalo ay soo qori kartiin. Mashaarida qamadiga zaaid u fiican tahay ilmaha, lafee u dhisa, ilmahana way dhedheeraanayaan. Sida sisinta ilmaha ee maskaxda ugu dhisto, ilmahana way korayaan, wayna cayilayaan. Sisinta maxaa lahaa wayna dheerdheeraanayaan saraaxatan. Ilma gaagaab haday ku dhibto maho, sisin si iyo ukunta oo mataqaantaa oo biyaha lagu kariyay, ukunta saliid ha ku dubin, may fahamtay? Marka waxaa ku sameynaysaa sisinta iyo ukunta ugu dadaal insha. Marka insha Allah inaad ka faa'iideynaa rajeynayaa.
Commentiga igu soo qor haddaa oo faa'iido aa ka hesheen, please and please. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Anin yaanyuurtii taqo waan isalaanay.